Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, waxaa kale oon idiin wadaa su'aal ka timid gabar Soomaaliyeed, magaceedana kusoo gaabisay Ikraam. Waxay ku bilowday su-aasheeda: Asalaamu calaykum walaal, waxaan ahay gabar labaatameeyadii ku jirta. Waxaan isku arkay nin walba oo aan la sheekaysto xiisihiisa wuu iga dhammaadaa oo qalbiga ayaa iga soo xirma. Qofka markaan 2 maalin la sheekaysto wuxuu yahay baan kusoo ogaadaa, kadibna waan ka gaabiyaa. Inta ugu badan ragga iyaga xiriirka iga codsada. Ma sheegi karo mid aan anigu rabooday ama aan ka helay inay taas wax ka bedeli lahayd, laakiin ma dhici kartaa in qof uu isku filnaansho ka gaaro ragga oo dhan? Balas waxaan ahay gabar Alle ku xiran, shukaansiga oo dhan baanansis ila noqday. Way ku mahadsan tahay Ikraam su-aasha quruxda badan ee ina soo weydiisay. Jawaabta aan ka siinayno ayaa ah mid u dhacayso sida tan: Haddii sheekada ay tahay baashaal iyo waqti dhumis, waxaan kula talinayaa inaad ka fogaato sheekada ragga. Haddii aad mustaqbal raadinayso, raadso nin mas-uuliyadda qaadi karo, daacad ah oo runlow ah. Teeda kale, naag nin kama maarmi karto, adduunka ma jiro haddaynan jirin duruufo gaar ah. Sidoo kale nin ma jiro oo naag ka maarmo. Adiga da'daada way yar tahay, weli ma dareemi kartid ninka kugu habboon iyo ninka aan kugu habbooneen, waayo nolosha khibrad ayay u baahan tahay. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad ku dadaasho sumcadaada inaad ilaaliso. Saman halisa ayaa la joogaa oo hadal looga duubi karo. Marka kheyr ayaan kuu rajeynayaa, dadaal oo taxadar oo naftaadana ka ilaali xaaraamta. Waad ku mahadsan tahay walaasha Ikraam su-aasha quruxda badan ee aan soo weydiisay. Jawaabta aan kaa siinay waxaan rajeynayaa inay ku farxad gelisay oo aad ku qanacday. Waad ku mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha ku xiran janalkeena, khaasatan dadka su-aalaha inala wadaago. Waan idinkaga mahad celinaynaa malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba.